Assalaamu calaykum walaalahayga qiimaha badanow, waxaan idin wadaa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ducadaasoo mararka qaar laga yaabo dadka qaar inay ilaawaan, laakiin ay tahay duco aad iyo aad u muhiima oo ku habboon guurka markay labada qof isguursato ama labada qof ay mataqaanaa ay isguursadaan. Dad badan oo waxaa jira labada qof u hambalyeynaya oo mataqaanaa waxyaabo kala duwan mataqaanaa qoraallo badan usoo qoraya, laakiin duco waxaa jirta mataqaanaa aad u qiimo badan oo ku habboon inaad ducadaas inaad dhahdid labada qof markaad aragtid oo nolosha ku midoobay oo mataqaanaa xalfadoodii arooska ama mataqaanaa meherkoodii intaba aad mataqaanaa aad joogtid, ducadan u akhri. Maasha Allah, walaalahayga khayrka badan inta badan ducadan way dhahaan. Anigu ahaan inta mataqaanaa aroos aan ka qayb galay ama inta meher oo laygu casuumay intaba, maasha Allah, ducadan mataqaanaa way mataqaanaa way igu ducaynayeen. Laakiin adiguna maanta mataqaanaa ogow oo ugu ducee si mataqaanaa qoyska Rabbi subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waxaad ugu ducaynaysaa ducadan aadka u qiimaha badan: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayrin, oo macnaheedu tahay Ilaahay ha ku barakeeyo, adigana korkaaga ha barakeeyo, khayrna ha idinku kulmiyo. Ducadaas aadka u qiimaha badan ayaad ugu ducaynaysaa markii aad joogtid meel xaflad meher ama aroos ama mataqaanaa qof saaxiibkaaya ama walaalkaa, meel walbo mataqaanaa dad isku guursadaan. Waayo mataqaanaa guurku waa farxad, waa wax mataqaanaa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku farxo weeye. Marka mataqaanaa farxaddaas mataqaanaa qayb ka mida ka dhig ducadaada. Waxaad kaloo ka dhigtaa qayb ka mid a hambalyadaada, waayo mataqaanaa qof walba oo saaxiibkaaya ama qaraabadaada ama walaalkaa markuu guursado waad u hambalyeysaa. Qayb ka mid a hambalyadaada ka dhig oo mar walba mataqaanaa ducadaas xasuusnow, si Rabbi subxaana wa tacaala lamaanahaas ama qoyskaas isguursaday Rabbi subxaana wa tacaala noloshooda u barakeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala khayr ku kulmiyo, Rabbi subxaana wa tacaala uu u barakeeyo. Mar walba mataqaanaa ducadaas ee ugu ducee. Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu mataqaanaa ugu farxadda badan oo mataqaanaa ay dadku ku farxaan, waxyaabaha badan oo mataqaanaa badanaa ay dadku isku arkaan, mataqaanaa meelaha ugu farxadda badan oo mataqaanaa badanaa la isku arko. Marka walaalkayga muslimka ahow, ducadaas waxaan kuu soo xasuusiyey ama aan mataqaanaa muuqaalka uga sameeyey si aan mataqaanaa walaalahayga muslimiinta aan u tuso qiimaha ay ducadan ay ku fadhido iyo macnaha ay xambaarsan tahay iyo khayrka ku jira, inaan mataqaanaa dareensiiyo walaalahayga muslimiinta. Maasha Allah, walaalaha muslimiinta badanaa xalfadaha meelaha mataqaanaa arooska, xafladaha arooska, meherka, mataqaanaa badanaa mataqaanaa way ka akhriyaan, maasha Allah. Laakiin mataqaanaa inta mataqaanaa aad qofka mataqaanaa saaxiibkaaya, qofka ehelkaaga aad mataqaanaa wax kale uga hambalyeyn lahayd, hees iyo wax makale, wax kale mataqaanaa aad usoo duubi lahayd, ducadaas ayaa ka fadli badan wax walba oo ka khayr badan inuu Rabbi subxaana wa tacaala lamaanaha uu barakeeyo oo qoyskooduna ka dhigo qoys nagi.